Kulan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal. Halkan waa xarunta wararka ee Gurmad Media. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, Ramadaan wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa in meelo badan oo gobolada dalka Soomaaliya ka mid ah laga arkay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Gobolada la igala soo hadlay oo bisha Ramadaan lagu arkay waxaa ka mid ah Hiiraan, gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ku sugan magaalada Muqdisho bisha Ramadaan way arkeen. Dowladaha Islaamka in badanoo ka mid a way ku dhawaaqeen in bisha Ramadaan ay berri koo tahay, ummadda muslimiinta ahayna soon looga baahan yahay inay soomaan. Wadamadaas waxaa ka mid a Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Baxreen iyo sidoo kale waddanka Kuweyt. Dowladaha kale ku dhawaaqa waxaa ka mid a Turkiga iyo sidoo kale Induneisiya. Wadamo kalentooda Urdun ka mid tahay way ku dhawaaqeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama hadlin. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta in ay dadweynaha la wadaagi doonto xogtii heshay, laakiin agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed waxa uu sheegay in bil Ramadaan ay beri ku tahay ummadda muslimiinta iyo kuwa Soomaalida oo dhanna. Wuxuu ugu hambaliyey bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaas darteed waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay bishaan ha nooga dhigo bil colaadda iyo dhibaatada iyo jahliga iyo wax walba oo aan dalkeena u wanaagsanayn iyo ummadayna dalkan ka jira inuu naga dhammeeyo. Ramadaan wanaagsan.